Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad u jeedinaya xubnaha baarlamaanka Puntland ee kalfadhiga 58aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo noqoshada burcabadeeda ka dilaacday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Puntland. Madaxweyne Deni oo hadal ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 58aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dameeya burcabadeeda ka dilaacday xeebaha Puntland, arrintaas oo uu ku tilmaamay in looga gol leeyahay inuu gacanta ka baxo amniga dalka iyo weerar ay Muqdisho ku soo qaado khalkhalgelinta amniga Puntland. Eedda madaxweyne Deni uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa timi xilli bilihii lasoo dhaafay ay dib u laba kaclaysay burcabadeeda Soomaalida, si gaara degmooyinka xeebaha Puntland, waxaana la diiwaan geliyey in burcabadeed Soomaaliya ay qafaasheen tiro maraakiib ah oo siday shixnado kala duwan kuna gooshayay xeebaha Puntland, waxaana qaybtood, sida wararka aan ku helnay, ay bixiyeen lacago madax furasho ah oo ay siiyeen burcabadeedii Soomaalida ee qafaashay maraakiibta ku gooshaysay xeebaha bari ee Puntland. Xeebaha Puntland waxaa xiliyadan halis wajahaya badqabka maraakiibta ee ku goosha xeebaha caalamiga, waxaase arrintan dhinac socota dhibaatooyinka ay wajahayaan kalluumaysatada Soomaalida ee noloshooda ka maareeya xeebaha, kuwaas oo khaati ka taagan maraakiibta jiriifka ku haya xeebaha Puntland, kuwaas oo waxyeelo dhan kasta ah u geysta kalluumaysatada. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanadeeda, waxaana uu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo dhalinyaro maleeshiyaad hubaysan ah oo laga abuurayo deegaano ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bandarbayla, Ayl iyo Jariiban ee Puntland, kuwaas oo uu ku tilmaamay in qaarkood loo diyaarinayo inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcabadeeda xeebaha Puntland, gaar ahaana kuwa gobollada Bari, Karkaar, Mudug iyo Nugaal ayaa kooxo burcabadeeda ay ku haystaan tiro maraakiib ah oo ku gooshayay xeebaha Puntland, kuwaas oo u badan kuwo ganacsi. Burcabadeeda Soomaalida ayaana dalbaday lacago madax furasho ah si loo sii daayo maraakiibta ay ka qafaasheen xeebaha bari ee Puntland.
Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas.
Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin eedda uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay halkii ugu hooseysa gaaray xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo aan dabka kala qaadan tan iyo doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May 2022.